Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Cabdulaahi Maxamed Shiikhdoon ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Muqdisho.
Digreeto ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa lagu shaaciyey in xilka qaadis lagu sameeyey wasiirkii hore ee waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, waxaana xilkaasi si kumeel gaara usii haynayo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir. Haddaba digreetada ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa warbaahintii u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Aadam Isxaaq Cali.
Digreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Luulyo sannadda 2018, waxaa xilka wasiirnimo laga qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, waxaana xilkaasi kusimo kasii ahaan doono wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir. Waa mahadsantiin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.